That Soomaaliya hadda halis waxay ugu jirtaa in laga qaado aviation controlka because of shalay wixii dhacay, waayo jawaab baa laga rabaa nimankan hadda meesha Xamar fadhiya. Unukaale jawaab baa laga rabaa maanta. Maanta nervouska meeshuu ka imaanaya waa kaas. Waxaa laga rabaa hadday hal diyaarad ahaan lahayd, waxbay gelin lahaayeen, lacag bay u diri lahaayeen qolooyinka iskala maaragtay, no magacay rabaan ha ahaadaan, waxay dhihi lahaayeen waa halaysan tahay. Laakiin laba diyaaradeed ee same time ayay turnaround ku sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrintan markaad ogaatid hawadii Soomaaliyeedba inay dood culus la geliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse deg deg waxay u bilaaween inay raaligelin ka bixiyaan qaladkii ka dhacay labadii diyaarad ee hawada laga celiyey ee wafdiga waday Puntland iyo Jubbaland. Caalamka dhan waxay dhaheen: "War waxaan samayseen, Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ahayd? Raaligelin deg deg bixi." Beesha caalamka iyo madasha markay wada kulmeen waxay dhaheen: "Waxa lagu sameeyey Dani iyo Axmed Madoobe waa loo jeedaa shirqool cad inuu yahay, dowladda federaalkana ayaa mas-uuliyadeeda qaadayso." Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan raaligelin ka bixiso, qaladkeedana ay dusha saarato, laba diyaarad oo wafuud saaran inay hawada ka celiso ayadoo siyaasadeeda ka dhex arkayso. Dadkaas alle ka soko ay ku badbaadeen xagga dowladda federaalka Soomaaliya way ka geeriyoodeen shirqoolkaasi u dhigtay.
Marka Cabdiqaadir sii dul istaagayo waa homework weyn. Annagana waxaan u arkaa hadiyad weyn ayna siiyeen nimankaas. Hadiyadda labaad waxay tii maanta ka dhacday baarlamaanka, gabdhihii xildhibaanada ahaa lagu feeray, haraanti lagala daalay, askar boolis oo meelta waxaa u malay suuqa Bakaaraha ay u ekayd meesha, askar boolis oo saf ballaaran ku jirta. Dadkii xildhibaanadii, xildhibaankan constituencygiisa waa ilaa 40,000 ilaa 80,000 oo qof u matalaa. Workplacekiisa waa meeshuu ka shaqaynayo, meesha ay ugu imaadeen ee damceen inay isku wiisgareeyaan oo isku riixaan ee haraantiyaan, feeraan. Marka tii maanta dhacdana waa mid kale, waa hadiyad kale. Marka markii aan arrinta usoo noqdo, marka shirka taa waxay keenaysaa shalay iyo maanta wixii dhacay bargainkiisi, bargain maxaa la yidhaahdaa, gorgortankii uu sameynaya isaga ku sameyn lahaa shirka waa daciifinaysaa arrintan. Hadda miiska isagoo ka raqiisan 3 beri ka hor siduu ahaa buu noo imaanaya. Marka waxay keenaysaa inuu wax badan ogolaado. Haddii shirka uu burburana, isagaa 100% qaadanaya, because shalay iyo maanta wixii dhacay sababteeda. Dadku qolooyinka mucaaradka ah markii waxay ku boodayaan hadda qola hadday la sheekaysanayay, markii waxay ku boodayaan Soomaaliya maarata Xamara laga xukumaa aviationka. War Soomaaliya wax la yidhahda ma jiraan. Diyaaradahan Soomaaliya isaga gooshahay, cid walbaa raacdo, citizen walbaa raaco, annagaa imaano, cid walbaa raacda. Marka inaa international lawga adiga raacdid waa ku khasban tahay. Marka isku soo duubo, aniga waxaan rabay inaan focus gareeyo labadaas hadiyadu shalay iyo maantana siiyey iyo gorgortanka shirka. Of course waa tegaynaa. Waxaa lagu gorgortamayaan waxaa waaye guddiga doorashada in maaragtay si waadica loo qaybsado, doorashadina la aado, xildhibaanadii lasoo xulo. Intaas keliya waa. Isaga wuxuu watay playbookii Farmaajo, wuxuu islaa sanadii dheeraado murunaa geli kartaa. Murunkiyaa kasoo afjarnay. Hadda waxaa keenaya in la ogolaado shirka, miiska fariiso la yidhaahdo, ma rabno mistakegii la galay Farmaajo oo sanad ku jiiday in la gala. Hadda waxaan rabnaa in xildhibaanka ugu horreeyo bisha soo socota la doo. Mar haddii xildhibaanka ugu horreeyo lasoo xulo, baarlamaankan ma joogayo. Baarlamaankan hadduu joogaynana dowlad ma jirto. Baarlamaanka mar hadduu dhaco, dowladda ma jirto. Marka waa idiin soo dhigi, waa islaamaya.
Ha, maasha Allah. J, waa mahadsan tahay. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa ku dista ku soco, Jamaalo.
Ha, horta aniga waxaan la yaaba qarshoy inta foosha xun. Bal fiiri, bilo aadamka horta moogtahay inuu kala fiican yahay. Waxaan soo ogaaday horta bilo aadamka waa kala fiican yahay, waana kala karaamo badan yahay. Inta foosha xun sida Shire Abgaal, waa magacaabaya weliba Xasan Shire Abgaal, ninka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Xasan Sheekh iyo Shire Abgaalkaas ANJ gaas, inta foosha xun oo shaydaamada u eg sidoodaba bilow aadan ba aan loogu talagelin iyo inta soo raacda, horta Puntland waxba ka qaadi mayso. Aniga fikraddeeda hadlayaa, caqligeyga saliimka ana waa wuxuu ii sheegana waa ku dhawaaqayaa. Inta foosha xun oo jawaajista ah oo nolol hadda ugu horeyso oo weligood iyo allahood.
Ahaan jira daba dhilif ama guulwadayaal. Hadda nimankaa agteedna meeshaan deganoo tuuladan la Laascaanood waa nin iska jawaajiisa weligood ba ahaayeen oo noloshii baa la gashay. Hadda mataqaanaa dad hunguri wado qofka xalli ceertaada dhamaa caydaada yaqaan. Aniga kuwaas waxba kama soo qaadaba, sababta waxaa arkaa dad waalan, iimaan kala, noloshooda aan garanayn, iska sacabada weligood alloo Siyaad Barre mataqaanaa uu u sacabitumi jiray. Hadba maqaayadii shidan ama dherigii shidan daqsigu meelaha waxaa jirta maqaayadaha daqsiga, ha daqsiga meel walbuu ku dhacaa. Nimankaas aniga daqsi baan u arkaa hor dariskeenna ah oo waa taariikhdana waa ku sumtan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa Puntland sheegta oo jawaajiista ah, sida ninka halkaas ka jira oo kale, oo Puntland naceebka ama nolosha Puntland kasoo horjeeda. Horta waxaa weya dadkaasi aniga Puntland u jabay mayso. Puntland maanta maalin ay ka fiican tahay male. Waqti saacaddana way socotaa. Maanta maalin ay ka fiican tahay waqtiyo waxaa jira Puntland ee xaaladeeda Ilaahay ogaa. Mar walbana Puntland Ilaahay waa ka taxadiray. Waa aniga saan aaminsanaa shaqsiyan. Ilaahay wuxuu oga taxadiray Puntland meesha Ilaahay ku beeray. Adduunka waxaa la fiiriyaa meesha Ilaahay kugu beeray aad kasoo jeedo. Horta kow, meesha aan kasoo jeedo qof Soomaali oo kasoo jeedo horta ma laha. Midda labaad, ceebtaada dhamaa caaydaada yaqaan. Puntland way tegaysaa. Puntland waa indhihii Soomaaliya. Puntland waxa lagu haysto oo keliya waxaa weeyaan maxaad u nooshaha weye, maxaad horumarka u gaartay, maxaa meeshaas ugu beeran tihiin, maxaa nabadda Ilaahay idiin siiyey, maxaa caqliga Ilaahay idiin siiyey, maxaa xoolaha Ilaahay idiin siiyey, maxaa dadka ooga caqli badan tihiin, maxaa dadka ooga horumarsan tihiin, maxaa dadka inta lagugu haysato waa intaas. Waana ogaata reer Midowga waxaa la yidhahdaa reer Puntland, waana sida qabta xaqiiqda, sababtoo ah meel walbay jooga gabadha Soomaaliyeed iyo gabadha reer Puntland maba isu ekaba. Ninka reer Puntland iyo dad ummadda kalena isuma eka. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaalaha dadka abuuray baaba isu ekaysiinba. Horta inta ku eeto reer Puntland waa intaas. Wallahi ana been idiin sheegin. Anigu waa fiiriye, meel baan ka baaray nolosha aad haysatiin, problem la-aanta aad nooshihiin, sidaad isugu kalsoon tihiin. Dadkan dabakawalwal bay qabaan, sababtoo qofka bini aadankaa fiiri markuu isku kalsoon yahay. Markaad adigoo shaksi ah aad isku kalsoon tahay waa wax qabsan kartaa, laakiin haddaad isku kalsoonaynba sidaadaba oo Ilaahayba subxaana wa tacaala 100 bilyan oo dollar hadaa haysatid oo qof inuu adiga kaa sarreeya aad aaminsan tahay, dee weliga Allaha saasa lahaanaysaa. Aniga waxaan waa ku raaxaystaa marka cayayaankan lasoo daadiyey. Taasaan horta leeyahay. Yaa kuu soo haray? Deni, maasha Allah, xafidullah. Deni waa Deni dee, cid wax ka qaadi karta malaha. Deni kow waa boqorkeennii, Ilaah baa boqortooye ka dhaliyey. Laba waa madaxweyneheennii. Saddex waa oday reer Puntland ah. Afar waa laandheere banaankaas degan. Shan waa dee nin macquul ah, wax uu rabana og, wax uu diidayna og. Mukulaal baa hadda mukulaasha qarshoy mar walba inaan qarsho ku dhaan jeclaa. Mukulaasha markay baahan tahay Soomaalida arkin wax ka hilib jecel male. Mukulaal baahan weligii maaragtay idinka?
Haa.
Mukulaasha markay baahan, mukulaal baahan baa waxaa loogu xiray hilib kor. Nin caqli badan buu ahaa. Way booday, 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 nafta baa ka dhacday, gaari weyse. Hilibka waxay tiri uf laba gaari weysay.
Kulish timir gaari waaye dhahan ree Xamarkuna ku soco.
Maxay dhahan?
Kulish timir gaari waaye.
Marka dadka reer Puntland Ilaahay baa wuxuu ka dhigay, Ilaahaygii dadka sameeyey adduunyada beeray baa wuxuu ka dhigay iftiinkii Soomaaliya. Marka ilma adeerayaalow, amaamiistan, qurunkan, masaakiintan iska baaba'san.
Meel fiican baa dhigtay, King Jamaalo.
Bawar aan kusoo koobo, Cabdinaasirow.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan jeclaan lahaa inaa igu xogsato. Weliba waa kuusoo hambeynaya in adeer waa ku ogola. Dad iska baahan, iska baaba'san, fool xun. Bal hadda Xasan Shire Abgaal haddii lacagta la siiyo Puntland taalloo dhan ma ka muuqanaysaa? Ilaah baa idinku dhashay foolxumadiisa. Waa wax Ilaahay u foolxumeeyey wedi. Wasiirka arrimaha dibadda waa saas. Labada qofka waxaa la fiiriyaa, fiiri qanjaha qofka laga eegaa, nasabka qofka, nasabka qanjihiisaa la fiiriyaa iyo calooshiisa.
Marba hadduu qajira buuraya
Marba hadduu qofka qanjiro weyn yahay, ilma adeerayaalow, ka taga.
Wallah Ilaahay bay idiin sheegeen, Ilaah baan ku dhaartay, reer Kismaayood baan ahay.
Reer.
Firi, Kismaayaan ku dhashay, weligay Puntland ma tegin, waana fahmi karaa qofka xun. Waxa nin baa wuxuu yidhi hadda, wuxuu dhahay ninkii iga horreeyay, wuxuu yidhi dadka reer Puntland looma sheegin taariikhda. War taariikhda waqtigaa kuu sheegaya niyo. War annaga hooyadan iyo aabaheen baa taariikhda noo sheegay. War waxaanahay inuu cid iga sareeya ma aaminsanin, oo Ilaahay igu ogyahay inaana been ku sheegin. Meel walboo aan joogana sharaf baan ku noolaa, sababta oo waa isku kalsoonahay. Labadii i dhashay baa si fiican iisoo korsay, iga taxadirtay. Waxaa liigu yidhi cid kaa sarraysa malaniyo, caddaan iyo madow, hore u soco, waxaa doontood ku fikirtaa qabsan kartaa.
Wallaahi reer Garow Sabuuraday ku dagaalamayaano nimayo hiraabkay meelo badan isaga egyihiin qanjirada.
Marka waxaan cayayaanka ilma adeerayaalow oo iska nool oo neefsanaya qofka oo qanjaha waaweyn oo foosha xun oo gurigoodii gubaya.
King King Jamaal Karbaashtay. Intaan kaaga hagoogano, aad baa u karbaashtay, aan kaaga hagoogano.
Maya, dib wada fiiri, foolxumada fiiri, ma isku sawir le Ma isku sawir le kuwaas hadda maanta sawir hor ya xabo boqor.
Ama kaaga hagoogano. Kaaga hagoogano.
Ma ahan qabiil, waa laba nin, waa ina Shire Abgaal ninku wuxuu haystaa waa dadka sabuuradda
Ha aad bay u foolxun yihiin, qanjahooda fiiri, qanjaha gaagaaban oo aad u malaynaysa dameerkii.
Aan kaaga hagoog. King Jamaal, aan kaaga hagoogano intaan kaga ekay.
Boqorka kaaga
Waa ku dhiga boqor haye ma inaa waa buuxa wallah. Marka ilma adeeryaalo, waxaan kusoo koobaya tan, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, horumarkeena iyo nooga sheekeeya. Waxaan jawaasistan waa waxaa taqaana Iiraan baa taqaana sida loola dagaalamo dadkaas oo kale. Gantaalka intay ku xiraan bay yidhahdeen haye, gantaalkaa lagu xiraa kuwan, inta saa loo qabto fiiri, caagad biyaha soomaakaas baa inta saa loogu xiro fiiri, baa lagu tuuraa halkaas. Kusoo koob boqorow, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta war waa laga guulaystay ninkii Xasan ahaa qabiil.
War maamo Waamow waa oday, laakiin hiraab wey kaasu naga daa. Ku soco, ku soco, ninkan waa nin reer.
Ma ninkaas wuxuu yidhi markuu bilaabaya, wuxuu yidhi aniga qolyahan maaragtay majalada majallaadka waaweyn iyo afkaarta kusoo gudbiya baa waxay hoos ka raaciyaan disclaimer oo macnaheedu yahay afeef. Waxay yidhaahdaan idaacadda aanu ka hadalnay iyo wargeyska aan wax ku qorayn.
Jamaal isaga, Jamaal isaga ah dadkaas markaa waa oo dadka buuradda ku dagaalamaya oo cidna cid kama xigtaana, dagaalka joojiyo.
Aha, waxay yidhaahdaan
Hooyaday hadduu dhasho Puntland kasoo horjeesta, anigu ma rabo. Ku soco.
Waxay yidhaahdaan qolyaha idaacadda wax ku qoreen markay ka hadlaan.
Waa Dhulbahanta kuwa qoraalka soo qoraya profilkoodan galay, kulli waa Dhulbahanta wey.
Dadka iimaanka lahaa dee.
Hadda Hadda
Daqsi baa u bixiya daqsi.
Haddaba wiilasha ahayn annaga isla moodka gala.
ka Xasan
Daqsi baa u bixiya daqsi kuwaas, aniga dadku kama soo qaadaba.
Hadda ka Xasan Hadda ka Xasan Abusakariya ugu qoran tahay, waa Dhulbahanta wey.
Boqoroo ku soco, boqorka haystee. Ha, waa maskiin dee, maskiin wey, baahan oo baaba'san.
Ku soco Cabdinaasir.
Boqor ku soco, boqor ku soco.
Waxay yidhaahdaan markaas ku qoran, waxay yidhaahdaan everybody is entitled to his or her opinion, qof walba aragtidiisa ayuu isagu leeyahay. Marka hadduu cid dhaawaco, hadduu cid ammaano, hadduu cid karbaasho, waxa la aragtida hebel baa lahaa. Marka idaacaduhu waxay yidhaahdaan afeef, waxa la yidhahdaa qoraan, waxay yidhaahdaan qof walbiba aragtidiisa isagaa represent gareeya. Marka ninkan hadduu ku qarbaxay kooxdaas, waxaan malaya Kharsho way ka cabsatay, waa idaa tiri war ninkan isaga ah ma garanaysaa. Marka Jamaal suxun buu runtii u ruuqaansaday. Maamaha aan jeclahay baa jirtayo, nin baa waxaa la yidhi si xun indhaha looga tuuray. Marka labadii indhood baa laga tuuray gam. Marka isagii wuxuu arkay ninka nin bay cadow isku ahaayeen oo isdagaalsanaayeen. Marka wuxuu arkay kiyo tukubaya oo indhalaana, wuu ka naxay. Marka il malaha la dharbaaxay iyo gacan iyo wax buu jeclaa. Markaasuu yidhi wallahi inkaas si xun in loo galo waa jeclaa, laakiin in indhaha laga tuuro ma jecleen. Taa halkaasaan uga tegaynaa. Shalay waxaan arkay qoraal yar uu soo qoray ninkii Fiqi ahaa. Wuxuu yidhi ninkii raba siyaasi oo Xamar raba inuu yimaado, hal askari oo dhar cad ha soo kaxaysto. Sida inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Mama
Ku lehe wuxuu kasii foolxun yahay moogta kuwa kale kuu sheegay, ku soco.
Sugnaad. Wuxuu yidhi hal askari oo dhar cad ha soo kaxaysto sida hebel. Wallahi waa ka naxay. Ilaahu anala maakubin bay dhahaan reer barigu. Maakub yaa yaqaana? Maakub waxa weye tusaale aan naloo soo qaadan. Alla hebel wuu liitaa, haa hebel wuu liitaa, maakub bay dhahaan reer barigu. Ilaahu aan nala maakubin bay dhahaan. Reer Muduguna waxay yidhaahdeen, reer Abgaalkuna waxay yidhahdeen ilaahu aan naloo garaabin, aan naloo garaabin. Ma garanaysaan? Hebel la hebel waxaas waana miskiin wey. Haa waa rulahi, waa war wixii sadaqaha loo geeyey miskiinka waa loo garaabay. Mogta kii hadalka yidhi oo yidhi war ninkaas waa saas ayaa loo garaabay. Marka waxay dhahaan ilaahu aan naloo garaabin. Marka kama wadaan anagoo leh war waana ka qaldan yahay, ilaahu aan naloo garaabin. Waxay ka wadaan tii reer barigu ahayd, ilaahu aan maakubin. Maakub ya waxa la yidhaahdo alla hebel wallahi waa miskiin, haa waa miskiin, dadku sheegaa markhaanti kacaan. War wuxuu yidhi ninkii kelmaddan aadka uga naxay runtii, cilmiga raa dhegeysta, Fiqi baa wuxuu leeyahay waxaanu u celinay Labadan ciidan ee Puntland iyo Jubbaland waxaan u celinay miyaad garanaysaa? Ma garanaysaa soo maaha? Annagaa celinay buu yidhi. Haye, waxaan doonaynaa buu yidhi ciidamada ninkii ciidan la imaanayo siyaasiya inuu askari dhar cad beyskiisa gala, askari dhar cad inuu soo kaxaysto sida hebel oo la saara ka yimi. Waa mas-uul ah, wuxuu yidhi muxtarima intuu madaxweynaha ahaan dhib badan la imaan, sida hebelka Laascaana ka yimi oo madaxweynaha u ah, wuxuu yidhi ha u yimaado. Xataa magaciisa ma sheegin, madaxweyne Firdhiya ma dhihin, sida Firdhiya. Qofka markuu mas-uul yahay waxaa la yidhahdaa wasiir hebel, madaxweyne hebel baa la yidhahdaa, sida xildhibaan hebel baa la yidhahdaa, sida Firdhiya ayuu ugu yaray. Horta waa kaa ilaahu aan nala ku yani waxa lax walba shilalka is dhigto baa la dhigaa. Fiiriya, mataqaana wuxuu saa u leeyahay, imise jeer bay Hawiye iyagoo madax ah yimaadeen Garowe? Miyaad aragteen iyagoo baaskoolada askari wato uu la socdo? Can anyone remember? Cid xasuusta ma jirtaa? Nobody remembers. Qof ii oranaya Cabdinaasir oo waad qaldan tahay, maalin hebley la yimaadeen ciidan, waad sheegi karaysaa? Maya. Mar kasta oy madaxdaas imanayeen hal askari oo AMISOM ah hadday soo kaxaystaan ama laba askari, war iska soo kaxaysta baa la dhihi jiray, war iska soo kaxaysta laba askari haddaad rabtaan. Laakiin waxa intii askar soo kaxaysa la yidhahdo askar heer hebel wateen, baardiye wateen, waa laga diiday. Garowe nagama ceebanaysaan baa lagu yidhi. Adeer Falona waa diiday in geedka timirta ahaa laga wasakheeyo. War geedka yaa laga wasakhayn bil, geedku waa barakaysan yahay, inkastoo hadda magaaladiiba dhirta timirta magaalada ku badatay. Laakiin waxa ka dhacday ninkaa la leeyahay sida Firdhiye askari dharcad ha soo qaato. Wallahi wuxuu yidhi askari dharcad buu yidhi, saasuu yidhi, askari dharcad ha soo kaxaystaan madaxdu sida Firdhiye. Waa yahay, laba mar bay yimaadeen federaalku intii Xasan Sheekh madaxda ka ah. Labadii jeerba ciidamaba aad u badan bay iska soo hormariyaan, lama soconaya, way iska soo hormariyaan. Ha iska soo hormariyeene, askarta waxaa la socday xayawaanka Ilaahay abuuray kuwa ay Soomaalidu ugu neceb tahay mid ka badan, oo xataa intuu markaa dhalay naase waaweyn baa la socday. War dad xayawaan loo soo diro layidhi bini aadan naga kaa waardiimaynay, xawayaan baan soo dirnay, in sidaa loola hadlayo askari dharcad iyagu ha soo kaxaystaan, annaguna ey baanu geenaynaa meeshooda. Ilma adeeryaalow, kelmaddaa ma istaahilaan mise ma istaahilaan? Lax walbaba shilalka
Way istaahilaan, of course.
Anigu runtii waxaan leeyahay mahmahdeydii ahayd hebel in indhaha laga tuuro ma jeclayn, laakiin in la bogobogeyaan jeclaa. Odayga yidhi oo ninka hebel ha indhaha laga tuuraali, wallahi in indhaha laga tuuro ma jeclayn, laakiin in la bogobogeyaan jeclaa.
Wallahi adaa iga celiyey, bilahi tallahi boqorow, laakiin si fiican baan meel baan saaray.
Ingi jawaab ii kaadinaya ii kaadi. Marka ilma adeeryaalo, wallahi waa ka naxay. War ilaa baan idinku dhaariyey inuu yidhaahdo Fiqi sidii Firdhiye askari dharcad ha soo kaxaysteen Deni iyo Axmed Madoobe. Taa waxaynu kaga jawaabaynaa libaax iyo bakayla hadday dadka dhex marayaan, kee dadku weerarayaan oo cadow loo arkaa? Bakaylahaasuu iska gudbayaa, burkaasuu gelaya, cidna wax ma yeelayo, xoola kaa cuni maayo, waxba ku yeeli maayo. War bakaylaha daayo, war bakaylaha daaye, war bakaylaha iska daayo, miskiga hamay, war daayo bakaylaha, miskiga meesha saa maray, carruurtii waa laga celinaya, iska daayo bakaylaha, isagoo bulug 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 leh meeshaa mari, bur buu gelaya ama geed buu gelaya, waa iska waa ku daaya. Laakiin libaax dadkii xoolay dhex maraya ka war ka qabto, war dilo, war xabad ku dhufto, qof walbaa ku soo cararaya. Marka laba libaax oo Kismaayo iyo Garowe ka kala imaanaya iyo bakayla iska socda aad leedahay dabcad buu watay. War Fiqiyo, Fiqiyo, inaadan waa kuu garaabna, wallah annagaa ku garaabayna, ya annagaa ku garaabayna hadalka, anagu runtii annagaa ku garaabayna. Taa intaasaan falaqadaa uga keenaya, mar rabeen kusii dheeraado. Libaax iyo bakeyle un baan ku masaalay haddiiba la yidhi dharcad soo qaatay sida hebel, intaas ka ekaanayna, ku dheeraan mayno. Qodob yar baa idinku darsanaya, walaalayaal. Xasana xalay muxuu yidhi? Yahoy ha soo laabteen, yahoy qaladaa dhacay, igaaraha ka shaqeeyey xukuumadda ka mid ah aa ka shaqeeyey, anigu arrintaa kuma jirin. Ciidanka la celiyey qaladay ahayd, ariye qaladay ahayd. Hadda marka dambe la xumaatay markii caalamka ku yidhi wareedhe aduu madugaag baa tahay. Mid kale Hawiyihii oo dhan baa, madaxdii Hawiye o dhan baa waxay soo qaateen hadaladii uu Farmaajo ku dhihi jiray, qofka handiida wallahi maanta in Xamar lagu shiro hadda wuxuu aadan doonaa Adiis iyo Talaabiib baa la aadaya. Hadaladiisa baa loo sheegay meel kasta. Saa waxaa la yidhi who are you? Marka aduu Xasano nacebaysaya, war Xasano, who are you adiga? Who is this guy baa lagu yidhi hadlaya. Wuu ka naxay, wuu iska naxay. Mise wax kasta oo maanta ku kacaya isaga baa hore ugu yidhi Farmaajo. Markaasaa lagu yidhi Xasan, is this you really? Kan adiga miya mise waa AI? Wuu ka naxay. Mid kale shidaan, wuu ka naxay. Mid kale carruurtiisi baa qolka la fadhiiday, aabbo kana waa la aabbo hebela kan soo dhigay. Markaasuu dimuqraadiyad waayno, waa dimuqraadiyad. Aabbo Caliyarana kanuu soo dhigay, aabbo hebelaa kan soo dhigay. Wasiiradii magaranaysa hore iyo Hawiyihii kalaa soo dhigayo madaxda ahaan jiray waxay leeyihiin Xasanoo saasa hore u tiri aar isagaaba isduqeeyeyba. Marka horta taasna runtii waxay ka yeersisay inuu yidhaahdo ha soo laabtaan, ha ka soo laabtaan, ilmaha soo laabta, raaligelina uu bixiyo, uu yidhaahdo qaladka hadda berri, haddii berri ama saa dambe la tago meesha isagii oo sidii bisad yar, yaa bisad yar oo meel aan laga rabin tagtay weligaa maaragt.
Oo odayaal hilib cunaya u tagtay oo dee manaxayaala oo tooriye iyo wata. Bisadu way taqaanaa toorida de. Miisas hilib way cunaysaa. Hilibkana way jeceshahay, laakiin waxay ka cabsanaysaa inay dilaan. Laakiin carruur yaroo hilib cunaysa hadday aragto bisadu, way intay ag tagtay isku dhinac dhinac isugu jirtay, saas lugaha uga marmartaa. Marka odayaal toori oo miis hilib ku cunaya, bisadu way ka warwareegaan, iis yar bisaa ka dhahda xaggaa ka warwareegaan. Marka war khayr baa idin rajeynaya, intaa un baa idin reebaya.
Cabdinaasirow, ninkii Fiqi ahaa Eco muxuu sheegaya? Eco waa la rabaa, waxay rabtaa jawaab in laga bixiye.
War Islaan, soo dhawow. Cumar Daacad baa yimid. Waxaan diidaya inaan Cabdinaasir hadalka ka dhex gale. Cumar oo soo dhawow, soo dhawow.
Cumar Daacad, soo dhaweyna. Ma inaad taasi waxay noqonaysaa dee Eco waa
Aad baan kuu salaamayaa sharaftaydiiye jiirkaygii, soo lama wacna.
Fiican in adeer macaana, soo dhawow.
Allah ina dhammaanta Allah ina barakeeyo.
Aamiin.
Waa islaankii wey, islaan waa ku salaamay, si fiican baa ku salaamay.
ICAO waa sidaa sheegteen. ICAO waxa waaye, halkaa kamid baa dhahaya. ICAO waxa waaye waa maxay ahayd? International Civil Aviation. Waa sax, airportada waxay siisaa ratingka diyaaradahay, waxay samaysaa hadda inkastoo ay Africa faraha ka qaadeen diyaaradaha localka, kuwa caalamiga ah oo caalamka isaga kala goosha ayaa waxaa la yidhaahdaa mala dayactiray, amnigoodu see yahay, starkoodu see yahay, ma star 4 ba 5 ba, wixii four iyo meelaha Asia bay iska aadaan, laakiin Maraykan iyo Yurub hadday aadayaan waa inay star 5 tahay diyaaraddaas oo ay maaragtay dayactir fiican haysataa, hangar ay leedahay lagu dayactiro, nadaafadeeda. Airportaduna waa inay yihiin dee 4 iyo 5 waa inaysan ka dhicin airportadu, oo si ay diyaaradihii hagistii leeyihiin, navigationkii wixii ay leeyihiin laga hagi karaa, haddii serviceka laga heli karaa, dhaqistii laga heli karaa. Haddii diyaaradaha oo kale ka soo qaad, way wasakhoobaan qaarkood. Waxaa rabaa airportka marka soo in la dhaqi karo. Hadda kan Boosa wuu leeyahay, kan Garowe wuu leeyahay. Marka dabcan Xasan runtii arrin weyn baa u taallay, laakiin maadaama uu raaligelin bixiyey, waddankuna iska yahay waddan iska low class ah, oo dee Xasan uu yidhi markii muxuu ahaa Trump muxuu yidhi waa garbage, isaga xilligiisa inay noqoto. Weligeed Soomaaliya saa garbage looguma yeerin. Marka runtii.
Caalankana waxaa laisku raacay haddii saan kusii socoto Soomaaliyana hawadii sidii hore lagu celiyo. Xasanna cadeymaha ee laga sugayana waa la'yahay, sababta wax lagu celiyo diyaaradaha lama yaqaano. Ee waxaa laga dhex arkay Dani ee Axmed Madow diyaaradda saarane ha lagu adkeeyo. Kiiska wuu sii cuslaaday. Puntland warqadeedii soo tuuraysa, caalankii garba meel kastaa laisla fadhiistay, mucaaradka iyo beesha caalankana Xalana markay fadhiisteen, Xasan Sheekh Maxamuud wadniyaha garaacmay, waa welwelay. Sidaad ogtihiin, Cirana Imaaraadka lagu casuumo, shiro waaweyn oo ka qaybgala. Xasan ilbaab kasta oo garaaco, marna mucaarad iyo muxaafad meel kasta daba kaga shidan. Aadamadooba oo islahay baarlamaankii Soomaaliya magii xabada ka tumateena way baqayaan, baarlamaanku waaba kasii daraba. Aadamadoobana ilbaabadu iskugu dhufsa, waa cararay, shir ayuuba adduunku aaday. Ninkan siyaasadiisa Addis Ababa dhinacaas aaday, haddanaba Turkiga inuu sii aado ayaa Aadamadooba waxay noqotay inuu xitaa baarlamaanka gudihiisa ka baqo. Gudoomiye ku-xigeenkiitaa Sacdiye asagoo isku dhaceen. Waxa laisku haystana waa xilli gabagabaa la maraa, nin kasta wuxuu ka baqaa in la cuno maalmaha u dhimana, lacagta dhuuqa in laga hor istaago. Laakiin caalankii dhammaay Xasan Sheekh Maxamuud wejigabaxu kala kulmay. Waxaa samaysay ummad Soomaali dham ayaa mas-uul lagaaga dhigay, laakiin danahaaga ayaa ka dhex aragtay. Puntland iyo Jubbalandna waxaad ku samaysana waa wax iska cado oo qabyaalada kugu jirtaa banaanka soo dhigtay. Adoo madaxweyne qaran Soomaaliyeed meesha ummadda u cadaalad fal lahayd ayaa u eexatay, diyaaradahana ay celisana ugu soo ormeen. Arrin weyna meesha ka jirto, qaladaad in la saxo loo baahan yahay. Go-aankaana qaadatana go-aan culus. Haddii maanta shirkan Muqdisho oo baaqdana, waxaa lagu qabanaa Kambala, adigoo shaksi kula socdo iyo laba shaksi ayaa kasoo degaysaa Kambala. Haddana Axmed Madoobe Danina waxaa ku qasban tahay inaa raali geliso si shirkaas kaaga baaqanin oo hadhow Kambala adoo baryaa lagu geyn. Mucaaradkana go-aankaasaa lagu qanciyay kuwa madasha. Waxaa liyi Xasan warqadoo soo tuura, waa idin raaligelinaa, qaladkana asaa dusha saaranaya. Qaladkana dushuu saartay. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa wajah wareereen. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka dhex tolotay. Waa kaasaa Jubbaland waa igu bahdishay, sumcad daraa igu dhacday. Axmed Madoobe dar waa kaasaa shirqoolkana way ka badbaadeen, madaxda qoortaa noo gelisay. Waa kaasaa maamul goboleedkaas xitaa Jubbaland in anaga la wareegi doono ay ahayd, nasiibka ma dhicin. Asadiyaano inuu Dani bedelaal rabay, qadarka aan dhicin. Waa kaasa waa ceeboobnay, wixii aan rabnay inaan dabinad u dhignay makriga aniga nagu soo laabtay. Marka raggan kuraas ayay ka walwalaayeen, laakiin ayagaa maanta mustaqbalkooda siyaasadood wax dambe lagu aamina la garanayn.
Aaminaadiyaaba luntaba. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay ninkan kale see loogu aaminaa? Hadda Puntland go-aanadii qaatay inay shirka ka qayb gasho, waxaa lala yaabaya Puntland saa loo xumeeyey oo Jubbaland la xumeeyey, haddana shirka ka qayb galayso. Waxay taagan yihiin Xasan hiidka gaarsiinayaan ilaa Xasan shirka inuu fashilmo rabaa. Ayagana shirkan wax kasta ku qaadato inay hergeliyaan, ee Xasan neefta ku celiyaan, ee go-aan laga soo saaro, go-aankaasoo noqon doono xilliga doorasho la qaban doono iyo wadar ogol, dastuurkana laga noqon doono. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.